بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii saddexaad ee suuratu Aali Cimraan. Aayadda waxaynu ka bilaabanaa 36aad, falamaa wadacathaa. 35 baa waa runtaa, 35 baynu ka bilaabanaa. Id qaalat imra'atu Cimraana. Waxaa laga soo sheekeeyey oo aayaadihii hore ka soo hadlayeen Ilaahay inuu Nebi Aadan iyo Nuux iyo aalka Ibraahim iyo reer Cimraan caalamka ka doortay. Id goor ka sheekee, Nebi Maxamedow, qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii. Marka halkaa id innagaa ficil usoo qadarana, waxaanu leenahay udkur, ka sheekee, id goor qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, oo waxaa la odhan jiray Xanna binti Faaquud baa gabadha la odhan jiray. Rabbi, Rabbigayow, innii anigu nadartu laka, waxaan kuugu nadray, maa fii badnii, waxa calooshayda ku jira, muxararan, isagoo kuu gaara, muxararan, isagoo kuu gaara. Fataqabbal minii, Ilaahayow iga aqbal. Innaka adigu anta Allow assamiicu, waxaa tahay Allaha maqlayaa, liaqwaalii, hadalladayda, alcaliimu, waxaa tahay Allaha og, niyatii, niyadayda iyo daahirkayga iyo sirtaydaba. Falamaa goortii wadacathaa ay umushay, qaalat waxay tidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, waan umulay, unthaa, iyada oo dumara, wallaahu Allahna aclamu, u ogaal badan, bimaa wadacat, waxay umushay. Waa markaynu ta'da reebno oo nidhaahno bimaa wadacat. Haddii qiraa'ada kale la akhriyo le wallaahu aclamu bimaa wadactu, iyadii baa hadalkii sii wadata. Wallaahu alle aclamu, isagaa iga badiya, bimaa wadactu, waxaan umulayna Ilaahay isagaa iga yaqaanaa. Wa innii anigu, waxay tidhi, walaysa ma ahaanin addakaru, labku, kal unthaa, dhadigood oo kale, lab iyo dhadig isku mid maaha. Wa innii anigu samaytuhaa, dhadigaas waxaan ugu magac daray oo ku magacaabay Maryama, Maryam. Wa innii anigu uciiduhaa, waan ku dayrayaa, bika, adigaan kugu dayrayaa oo kuugu magan gelinayaa, iyada iyo wa duriyatahaa, ubadkeedaba, min ashaydaani, shaydaankii baan kaaga dayrayaa, alrajiimi, la fogeeyey, ay almarjuum, waa faciil bimacnaa mafcuul. Fataqabbalahaa, waa ka aqbalay, rabbuhaa, rabbigeedii, biqabuulin, aqbalitaan, xasanin, wanaagsan. Wa ambatahaa, waa koriyey, nabaatan, korin, xasanan, isna wanaagsan baa Alla koriyey. Wa kafalahaa, wuxuu u xil saaray. Waa markaynu shadno oo nana wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu u xil saaray Zakariyaa, Nebi Sakariya inuu koriyo. Kullamaa, mar walboo, dakhala calayhaa, uu soo galo Sakariyaa, Nebi Sakariya, almixraaba, meeshay ku cibaadaysanaysay markastuu ugu soo galo, wajada, wuxuu ka helayay, cindahaa, agteeda, risqan, risq, cuntooyin iyo midho iyo wax agyallu ugu imaanaya. Qaala wuxuu yidhi markaa: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki, halkeebaad ka keentay, haadaa, cuntadani xaggay kaaga timi? Qaalad waxay tidhi: huwa, isagu cuntadani, min cindi illaahi, Ilaahay baa isiiyey. Ina Allaaha alle yarsuqu, waa quudiyaa, Man yashaau cidduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Halkani waxaa weeye Cimraan xaaskiisa oo aan carruur dhalin baa maalin waxay aragtay baa layihi shimbir dhal yar dhashay. Dabeedna waxay iska niyootay, Ilaahay oo ilmo isii. Dabeedna uur bay yeelatay. Markaasay waxay tidhi, uurkaas wiil baan u niyooday, waxaanan ugu nadray inuu kiniisadda ka shaqeeyo. Oo markaa dee masaajidka iyada ah u ahayd inuu masjidka ka shaqeeyo. Musdalaxaasa dee hadda aduu maanta fahmaysaa, masaajidka inuu u go'o oo u nadar u ahaado oo keligii ku gaar noqdo ayaan Ilaahay oo kuugu nadray. Markaa hadduu wiil ii noqdo, gabadh buu ka noqdo. Markaasay Ilaahay la hadlasaa, leedahay, Ilaahayow, wixii uurka ku jiray gabadh buu ahaa, adaana iga yaqaanaa. Ninkana waxaan ugu nadrayey masaajidka inuu ka shaqeeyo, nadiifiyo, maamulo, hagaajiyo, u adeego. Xaggaa marka la eegana rag iyo dumarku isku shaqo maaha, kala xoog weyn, soo ma? Walaysa dakaru kalunhaa. Magacna way u bixiso, Maryamay u bixis. Ilaahay bayna shaydaankii uga magan gelis. Dabadeedna waxaa dhacday gabadhii agoon bay noqotay baa la yidhi. Duruuf iyo busaarad iyo gaajana waa timi. Dabeedna waxaa la yidhi gabadha waa in la kafaalo qaadaa. Cimraanna dee imaamkoodii buu ahaa, gabadha imaamku dhalay waa in la kafaalo qaadaa. Waa loo qori tuura. Nebi Sakariyaa ku soo baxay. Nebi Sakariyaa gabadhii qaadoo yidhi, anaa korinaya. Nebi Sakariye iyo gabadhani dumaashi bay isu yihiin. Nebi Sakariye wuxuu qabaa oo u dhaxday Maryamadan walaasheed. Maxay noqonaysaa markaa? Yaa dumaashi miyaydan odhan? Dee waa dumaashidii, dumaashi bay isu ahaayeen. Marka qof saalixadaa Ilaahay ka dhigay oo cibaado badan, Ilaahay waa ka aqbalay niyaddeedii, waa u qaaday, qof aad u wanaagsan baa laga dhigay. Karaamaad bayba yeelatay. Cuntada xagaaga soo baxda ayay iyadoo diraac la joogo ama jiilaal agteeda taallo oo lasoo dhigaa. Middii diraacda soo bixi jirtay ama jiilaalkana xagaagii baa loo keenaa iyadoo agtaalla saa midho midiba can yahay. Nebi Sakariya yaabay marka, cuntadani dalkaba ma taalleen, xaggaad ka keentay? Nebi Sakariyana markaa waa bilaa carruur. Markaasay tii, Ilaahay baa isiiyeyoo. Ilaahay cidna markau qof wax siinayo xisaab la'aan buu ku siiyaa qofka cidduu doono. Markaasuu Nebi Sakariya yidhi, oo haddii Ilaahay gabadhaaba midho xilli aan xilligoodii ahayn u keenay, aniga sow anoo maanta da'a oo nin weyna oo xaaskaygii goblan tahay oo cimrinayba, sow Ilaahay ilmo nagama keeni karo? Haa, adna dee Ilaahay ilmo weydiiso. Markaasuu cibaado u dhaqaaq. Markaasaa Ilaahay taqabal u yeelay. Waa inay noo imaan doontaa. Waa saas. Marka id qaalat, ka sheekee markay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, innii anigu nadartu laka. Berigii hore waxaa bannaanayd, innagu iminka masaajid baynu waqafnaa, soo maa? Qofkaasi masjid buu waqfay, ceel buu waqfay, wadduu dhisay, agoontuu guruu dhisay, soo maaha? Berigaa waxaa bannaanayd ragga in la waqfo oo qofku yidhahdo, wiilkaygan baan Ilaahay dartii u waqfayo, masaajidkaasuu ka shaqaynayaa, meesha cibaadada, makaanu cibaadadaas nadiifinayaa, maamulayaa, waad garat, soo maa? Hadda laakiin ma bannaana. Isagoo aan nadar ahayn buu dee maamuli karaa, laakiin kuma nadri kartid. Id qaalat, markay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu laka, waxaan kuu nadray, maa fii badnii, waxa caloosha ku jira, muxararan ay khaalisan laka, isagoo adiga kuu go'an oo meeshaa cibaadadaada lagugu caabudayo uun ka shaqaynaya. Ee fataqabbal minii, Ilaahayow iga aqbal, innaka adigu anta Allow assamiicu, Allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu, Allah wax walba og baa tahay. Falamaa goortii wadacathaa ay umushay, qaalat waxay tihi, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, gabadhii waan umulay. Damiirkaas markaa yacni waa wax la isla ogaayo dihniga ku jira. Unhaa, iyadoo dhadiga. Wallaahu Allana aclamu, isagaa iga yaqaana, isagaa ka badiya, Bimaa wadacad, waxay umushay. Ilaahay oo ay u warramaysaa wuuba ka og yahayba. Ama wallaahu aclamu bimaa wadactu marka la godo, Ilaahayow waxaan umulayna adaaba iga yaqaan. Walaysa ma ahanin addakaru laboodku kalunhaa dhedigood oo kale. Rag iyo dumarna isku mid ma aha. Ninku shaqada uu qaban karo iyo inta uu samri karo iyo xilliga uu ordi karo waa way ka dumarka way ka adkaysi badan yihiin. Dumarka raggu waa shaqada marka la eego way ka adkaysi badan yihiin, waa ka samir badan yihiin. Waad aragtay ragga guryaha dhaadheere intaa laaleeg bay saa u saaran yihiin oo maanta o dhan sibir saa ugu malaasaya oo alwaaxiyay masaabiir saa ula dhacaya, marba musbaar bay farta ka taagayaan, farahaasaa googo'aya sibir darti. Subax walba dhaxanta iyo kuulka iyo gaajada iyo shaqada gahangahaa iyo dusheeday leeyihiin. Laakiin dumarku miyay xamili karaan? Waa ku adagta. Wa innii anigu samaytuhaa, markaan umulayba waxaan u bixiyey Maryama, Maryamaan u bixiyey. Marka halkaas sunnadu waxaa weeye ilmaha yar maalinka toddobaad baa loo wanqalaa, walqal iyo wanqal kaa tidhaahdaanba xoole laga gowracaa. Maalintaasaa timaha laga xiiraa. Timaha yare ay ku dhashaan soomadan arag, maxaa u taqaanaan magaceed? Yix baa layahay, soo maaha? Waa saasaan ana aqaanaa. Yixdana maalinka toddobaad baa laga xiiraa, maalinka toddobaad baa la gudaa, maalinka toddobaad baa magaca loo bixiyaa. Laakiin waxaa bannaan isla maalinka koowaadna in maxaanku idhaahdaayay magaca loo bixiyo. Oo nebiga calay sl Anas baa hooyadihii wiil yar u mushayo, markaasuu intuu u keenay buu nebi Allah timir afka ugu tir, magacna u bixiy, markaasuu Cabdilaahi u bixiyey. Nin kalaa jirayoo nebiga u keenay, isla markii la umulayba Cabdiraxmaan buu u bixiyey. Inankiisa Ibraahiim markiiba Ibraahim buu u bixiyey. Markaa mar horena waad uga sii bixin kartaa, toddobadana waad la sugi kartaa. Wa innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Maryama. Wa innii anigu uciiduhaa, waxaan dayr ku dayrayaa oo magangelyo uga dhigayaa bika adiga Ilaahayow, wa duriyatahaa iyo carruurteedaba waxaan kaaga dayrayaa oo kaaga magangelinayaa min ashaydaani arajiimi, shaydaankii la fogeeyey. Ilmo kasta oo dhasha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu sidaa hooyadii uga soo dhaco shaydaanka gujiya. Walidaalika wuu qayliyaa ilma yar, soomad arag hooyadii markuu saa uga soo dhaco jaqaaq buu yahdaa, shaydaankaasaa gujinaya. Waxaan ka ahayn Maryamo iyo inankeeda. Nebi Ciise iyo hooyadii isaga muu taaban oo Ilaahay baa magangelyo loo weydiiyo, Ilaahay baa ka dayray. Laakiin ilmo ka soo dhasho gig buu ku qaaq ilmaha yar odhanaya, waa saas. Fataqabalahaa, Ilaahay waa ka aqbala biqabuulin xasanin, aqbalitaan wanaagsan baa Ilaahay niyaddeeda u qaada. Wa ambatahaa, alla waa koriyey, nabaatan korin, ay imbaatan korin, xasanan wanaagsan. Waa saas oo Ilahi subxana si wacan buu koriyo. Dee waxay ka muuqataa cibaadada dadka saalixiinta ee ay la noolayd, siday u yeelatay nebi inay dhashay, waxyaabahaas. Wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu u xil saaray Sakariya, Sakariye. Marka haddii shadka laga daayo oo leeda waa kafalahaana, wuxuu noqonayaa waxaa xil qaaday Sakariya, nebi Sakariya. Haddii leeda wa kafalahayo la shadana, wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu u xil saaray nebi Sakariya inuu koriyo. Zakariye iyo Zakariyaau iyo Zakariya labadaasina waa banaayin. Almixraab waxaa kulamaa markastoo dakhala calayha uu ugu soo galo Zakariya, nebi Sakariye, almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, wajada cindahaa, agteedu wuxuu ka helaa risqan, cunto. Qaala markaasu wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryaney, annaa laki haada, xaggaad ka keentay cuntada? Qaalad waxay tihi: huwa shaygani min cindi illaahi, allaa i siiyey. Ina Allaha alla yarsuqu, waa quudiyaa, man yashaau, ciduu doonana, bikayri xisaabin. Ilaahay cid u kiila miisasa kaydkiisu ma jirto. Ilaahay hadduu rabo marquhu kaaga furayaa, in yar ayaa adduunye bahardaada Ilaahay kugu siinaya. Ilahay waxba kuma aha. Hunaalika, halkaa meeshaas iyo xilligaas ayaa dacaa uu baryey Sakariyaa, nebi Sakariye, rabbahu, rabbigii. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, hablii isii, Min ladunka, xaggaaga iga sii, adiga agtaada, duriyatan, caruur, dayibatan, wanaagsan. Innaka adigu Allow samiicu ducaa'i, baryada kii maqlaa tahay. Waa samcun bimacnaa ijaaba, waa saas, yacni ka ajiibaa tahay weeye macnuhu. Fanaadathu, waxaaba u yeedhay, almalaa'ikatu, malaa'igtii Alle, walxaal huwa Nebi Sakariyo qaa'imun, taaganoo, yusallii, ku tukanaya, fi lmixraabi, mixraabkii halkuu ku cibaadaysanayay. Ana Allaha, maxay ugu yeedhay? In Ilaahay, ana Allaha Alle, yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, Yaxye, musadiqan, isagoo ah mid rumaynaya, xaaluu yahay mid rumaynaya, bikelimatin, kelmadoo, min Allaahi, xagga Alla ka timi buu rumaynayaa. Oo markaa Nebi Ciisuu rumaynayaa weeyo. Ciise waa waxaa la yidhaha waa kelimatullaahi alqaahaa ilaa Maryama, oo waa kelimadaasina waa kun fayakuun. Marka fakaana de nuu rumeeyo Nebi Ciise, qofkii u horreeyey ee rumeeyey wuxuu ahaa Yaxye. Maxay isu yihiin markaa Yaxye iyo Ciise? Maxay isu yihiin? Ya may waa maxay? Abtigii maaha. Labada qof ee laba dumar ee walaalaay kala dhalaan maxay isu yihiin? Habra wadaag soo maaha? Dee waa habar wadaag, waa habar wadaaggii asaas. Biyaxyaa musadiqan, isagoo rumaynaya, bikelimatin min Allaahi, kelimad xagga Alla ka timi oo ah Ciise. Wa sayidan, wuxuu rumaynayaa sayid. Wa xasuuran, wuxuu rumaynayaa saahid. Wa nebiyan, wuxuu rumaynayaa nebi, nebigaasoo min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ka mid a. Markii Ilaahay ilmihii u bishaareeyey ayuu xaaladiisii dib u eegay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayo, waa Nebi Sakariye, annaa yakuunu lii, siduu iigu ahaanayaa, ghulaamun, ilmo, ilmasaan ku dhalayaa, waqad balaganii, waabuu i gaadhay, alkibaru, gabowgii, wamra'atii, ooridayduna, caaqirun, waa madhalays. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika, sidaasoo kale ayaa yafcalu Allaahu, Alla u sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Ilaahay awooddiisu dee xuduud ma leh, intaa taqaanay way ka weyn tahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, ijcal lii, ii yeel, aayatan, calaamad. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Aayatuka, aayaddaada, calaamadaada waxaa weeye, anlaa tukallima, inaadan la hadlin, annaasa, dadka, halaathata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsa, ishaaro mooyaane, inaad jidhka ka ishaarto mooyaane. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbiga, kaiiran, in badan, wasabbix, u tasbiixso, bilcashiyi, gelin dambe, iyo walibkaari, gelin hore, gelin hore iyo gelin dambeed intaba subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah iyo adkaarta badso. Waid qaalat, ka sheekee Nebi Maxamedow, markii ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii. Markaa Nebi Sakariya intaa lagu daayey, Maryama haddana loo soo noqday. Laba sheeko ayaa isdhinac socda, soo maa? Maryama, Nebi Sakariya. Waid qaalat, ka sheekee goortii ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, waa ku daahiray, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka xilliga nool dumarkoodii oo dhan adaa Ilaahay kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryanay, uqnuti, addeec, lirabbika, Rabbiga, wasjudii, sujuud, warkicii, la rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucayana la rukuuc. Daalika, arrinkaasi waxaa weeye, min ambaa'i, wararkii, alghaybi, kaa maqnaa adiga Nebi Maxamedow, nuuxiihi, waanu u waxyoonaynaa, ilayka, xaggaaga. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda maad joogin, id goortii yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, qalimadoodii, qoryahoodii. Waxaa weeye Nebi Sakariye iyo qolyihii la joogay markii la Maryamo yaa kafaalo qaadaya, anigoo markaasaa leeya dee inoo qori tuuraba. Markii loo qori tuurayay adigu maad joogin. Maxaa qalinka loo tuurayaa? Ayuhum, koodeebaa, yakfulu, kafaalo qaadaya Maryama, Maryama.
Wamaa kunta ladayhim, lamaad joogin, id yakhtasimuuna, markay doodayeen, dood wadaaggii meeshaa ka dhacay aduu maad joogin. Marka waa maxay macnuhu? Haddaadan joogin misena aad ka sheekaynayso, macnaheedu waxa weeye allihii ogaabaa kuu waxyooday, soo ma? Halkaa markaa Nebi Sakariye markuu arkay gabadhaas iyo waxyaabo aan dee xilligan la filayn, xilligiisii ahayn oo Ilaahay siiyey, ayaa uu isna yidhi: "Alla Ilahay, adna Ilaahay ubad weydiiso." Halkaa maxaa ka muuqda? Ilaahay lagama quusto, soo ma? Ilaahay lagama quusto. Laa taqnaduu min raxmat illah, lama quusto. Waxaa laga yaabaa qofka in jeel lagu rido oo la yidhahdo waa madaxaha ku furta inta ifka kaaga hadhay, oo aanu 2 bilood kusii jirinba, sooma dhacdo? Waxaa laga yaabaa inaad halkaana dab kaa xigo, halkaana libaax kaa xigo, halkaa geedkana bahal kaa xigo, mas iyo uun jilbis, saddexdii jihaba cadow kaa xigo, misna aad soo badbaaddo uun saad ku badbaadaba, sooma dhacdo? Ilaahay qofku ha kuwa deldelaad lagu xukumay oo tiirkii u yaallo baa la sii daaya waka si un baa Ilahay kuu bixinaya, lama quusto. Ilaahayow carruur wanaagsan baa ku weydiistay buu yidhi. Ilaahay wax walba lama weydiisto. Ilaahayow carruur un, carruurun armaa Ilaahay ku siiya kuwo carcaraafa, carcaraaf oo inkaara oo faraha lagaga gubto, armaa Ilahay ku siiya. Carruurun Ilaahayow isii ma aha. Waxaa ummada halaagaya ee dadka dhacaya ee kufsanaya ee guryaha udubka u siibaya, ummadaha mooraduugaya, sow carruur hooyo dhashay maaha? Ilaahay carruurun ha weydiisan, carruur wanaagsan Ilaahay weydiiso, walad saalixa. Nebigu alay sl qof wuxuu markuu dhinto wax waliba way raacaan saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin, walad saalixa la yidhi. Markaasuu kuu ducayn karaya, markaasuu sadaqa kuu bixin karaya, markaasuu qaraabadaadii xidhiidhin karaya, soo maad garan? Duriyatan dayiba, Ilaahay oo carruur wanaagsan baan ku weydiistay. Malaa'igtii baa markaasuu cibaado u dhaqaaqa. Halkaasina waad aragtaayo, cibaadadu waa waxyaabaha Ilaahay dadka baryada kaga aqbalo. Marka aad ujeeddo leedahay, dayn baa ku fuushay, markaasaad qaadi kari weydo, habeen oo dhan feker welwel oo cibaado u dhaqaaq, Ilahay uu kaaga fujinaya. Xanuun baa ku qabsaday, tamartiisa dawana ma lihi, cibaado u dhaqaaq. Awlaad la'aan baa ku haysa, cibaado u dhaqaaq. Xanuunno kalaa ku haya, cibaado u dhaqaaq. Cadow baa kugu hareeraysan, cibaado u dhaqaaq. Yacni cibaadada waa lagu baxsadaa. Waad fahanteen, soo maa? Waa cibaadada waa lagu baxsadaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu isugu daray intaasoo bishaaro: kow, ilmihii lagu sii; labo, nebi baa lagaaga dhigay saahida oo sayida. Hunaalika, halkaasaa dacaa uu baryey Sakariya, Sakariya, rabbahu, rabbigii. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, yaa rabbi," waa calaa xarfi nidaa, "Rabbigayow, hablii, isii, min ladunka, adiga xaggaaga, laduni, duriyatan, caruur, dayibatan, wanaagsan, innaka adigu Allow samiicu ducaa'i, baryada ka ajiibaa tahay." Waa samica oo bimacnaa ajaaba ah. Fanaadathu, waxaa u yeedhay Nebi Sakariye almalaa'ikatu, malaa'igtii, walxaal huwa isaga oo qaa'imun taagan, yusallii, ku tukanaya, fi lmixraabi, mixraabka. Ana Allaha alle yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, Nebi Yaxya, musadiqan, isagoo rumaynaya, bikelimatin, kelmadoo, min Allahi, xagga Alle kaatay, waa Ciise, wa sayidan, isagoo sayida, wa xasuuran, saahida, wa nebiyan, nebi ah, min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii, siduu iigu ahaanayaa, ghulaamun, ilmo, welad, waqad balaqanii, iyadoo uu igaadhay, alkibaru, gabow." Marka qofku isagoo weynaaday ilmo wuu dhali karaayo, adoo cimrigiiba kugu tago hadda isla war mala waxba kaama soo socdaan. Haddii Ilaahay gabadhii wax kaa siiyo, waxba ha shakiyin oo aniguba dhalaysaan ahay, meeshan wax kalaa jira iyo shaki waxbaa isku abuurin. Qisadaa waad aragtaa, ambiyo kalena waa jiraan. Wamra'atii, xaaskayguna, caaqirun, waa madhalays. Marka isagu madhalays wuxuu ku xukumayaa xilligii dheeraa ee ay wada noolaayeen ee aan Ilaahay waxba siin. Waad fahamtay, soo maa? Marka qofka waa la odhan karaa madhalays marka la eego dee qofka xuduudda isagoo aqoontiisa iyo cimrigii uu la noolaa iyo waxaa marka la eego wuu odhan karaa. Laakiin qof aad aduu madhalays u taqaano ayaa laga yaabaa in Ilaahay wax ka soo unko. Qaala wuxuu yidhi: "Kadalika, sidaas oo kalea, Qaala wuxuu yidhi kadalika, halkaa u fiirso. Qaala wuxuu yidhi kadalika almru, kadalika mubtadihi khabar ka dhigaba. Alamru arrinku kadalika waa saas, waa sidaa laguu sheegayo, adoo weynoo da'a, xaaskaagoo madhalaysa baad ilmo dhalin doontaa. Allaahu alle, jumlo cusub ka dhigo marka, yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Macnaha waad fahamtay soo maa? Kadalika jumlo halkaa ku go'day ka dhigo, allaahuna jumlo cusub ka dhigo. Qaala wuxuu yidhi kadalika alamru arrinku kadalika waa saa laguu sheegay. Allaahu alle yafcalu waa sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Ilaahay subxana wa tacaala waa siduu doono yeele. Qaala wuxuu yidhi rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad. Qaala wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu waxaa weeye anlaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin alaaata ayaamin maalmo saddexa ilaa ramsan ishaara. Marka waad la hadlaysaa, laakiin hadalkii codka ahaa ee la fahmaya kula hadli maysa, ishaaraad kula fahmay. Marka ishaaradu waa hadal. Dee qawaacidka waxaa ka mid ah ishaaratu alakhrasi ka lafdi naadiqi, soo ma? Qofkaan hadli karin hadalku ka xidhan yahay, cuquudda ishaaradu ku galaa. Waxaasi waa imise, intee bilood baan kaa sugaa? Ishaaraad waxbuu ishaaraya. Marka ishaaradaas waxay noqonaysaa maxal alkhitaab bay gelaysaa. Ilaa ramsan wadkur xus rabbaka rabbigaa kaiiran in badan. Mar haddii Ilaahay carruurku siiyey, maxaa lagaa rabaa? Soo nicmo maaha? Nicmadu maxay u baahan tahay? Shukri. Cibaadadaasa shukri. Wadkur rabbaka rabbigaa xus kaiiran in badan, wasabbix. Marka halkaana Ilaahay carruurta uu ku siiyey Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Dembi iyo bankaqooq iyo dhasalaalaq lalama galo. Anuu ma aqaan meel laga keenayo. Soomaalida iminka waxay baratay waxa la yidhahdo maalintii dhalashada. Markaasaa dad waaweyn oo aan isleeyahay xagar iyo jiic iyo bay ku hoos dhasheen oo aan dhakhtarba wax u qorin ba waxay leeyihiin maalintaan dhashay. Wa miyiga maalin ba yaa yaqaanba? Miyiga cid baa maalin taqaana. Gugii geela hebel la dhacay baan dhashay iyo waxaas la odhan jireen. Marka ilmihii yaraa baa xaflad baa loo samaynayaa, heese iyo durbaan, dumar qaaqaawan, bahal daqiiq la qooshay baa bahalkan buurane qaadada lagu jaraya, keeg haa, bahal baa un midisaa loola gelayaa. Waxaas waa dhasalaalaq. Waxa lacagta ah waxaa ku waalasaan u sadaqeeya ilmaha, masaajid u geeya. Xuska sidaasoo kalena waa mamnuuc, lama ogola. Laakiin si xun baynu usoo ilbaxanaa, soomaydan arag? Soomaalidu si xun bay u ilbaxaysaa. Shaashaday saa u daawanaya, waxay arkayaan gaal xaflad dhiganaya. Mase waar xaflad inoo dhiga, meelahan xafladaha la dhiganaya. Dhaladaasay eegayaan, gabadh waxay arkayaan shaadh iyo surwaal sheeta. Mase war inoo xidha, meeshan saraawiil baa la sitaayay. Marka inagu dhalaa ina sidata, dhalo dhalaa ina sidata, mooji meesha ina geyn doontee. Marka wadkur xus rabbaka rabbigaa kaiiran in badan, wasabixu tasbiixsa bilcashiyi gelin dambeed, walibkaari gelin hore. Waid goorka sheekee qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu yaa Maryamu Maryamay, in Allaha alle istafaaki waa ku doortay, wadaharaki waa ku daahiriyey, wastafaaki waa kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamkii xilligaa noolaa dumarkeediiba Alla waa kaa doortay. Marka nebiyad may ahayn ee addoonad un saalixaday ahayd. Nebiga dumarun baa noq, ragun baa noqda, soo ma? Ha, calaamad un in ilmo soo socdaan iyo calaamad u ahayd. Qaala rabbi ijcal lii aaya, calaamadun bay ahayd. Yaa Maryamu Maryamay, uqnuti adeec lirabbika rabbiga, wasjudii u sujuud, warkaci la rukuuc maca raakiciina kuwa rukuuc. Yani rukuucii sujuud macnaheedu waa maxay? Tuko soo maa? Waa cibaadayso, tuko. Dalika arrinkaasi min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan warkoodii buu ka mid yahay. Nuuxiihi ilayka, adaan ku waxyoonanaa. Wamaa kunta ladayhim, lama aad joogin, id yulquuna markay tuuranayeen aqlaamahum qoryahooda iyo qalimadooda, oo markaa ay kala dooranayaan ayuhum yakfulu yaa kafaalo qaadaya Maryama Maryama. Wamaa kunta ladayhim lamaad joogin id yakhtasimuuna markii ay doodayeen. Id goorka sheekee qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu. Waid qaalat bay bedel ka tahay marka intaa dhexna ictiraadiyay noqonaysaa. Id qaalat goortii ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha alle yubashiruki. Marka halkaas Maryama iyo Nebi Sakariye, Nebi Sakariye Ilaahay muxuu siiyey? Yaxye. Haddana waxaa loo soo jeestay qisadii Maryamo Iyana wiil baa la siin doonaa. Id goor qaalat ay tihi almalaa'ikatu malaa'iga yaa Maryamu, almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha alle yubashiruki wuxuu kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelmad, kelmaddaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, kelmaddaasoo ismuhu magaciisu yahay Almasiixu kii wax masaxayay ee ahaa Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama, wajiihan isagoo sharaf ku leh fi dunyaa ifka, waalaakhirati aakhirana sharaf ku leh, wa min almuqarabiina ka la soo dhoweeya if iyo aakhiraba mid la soo dhoweeyo oo xagga alle ka dhow iyo dadka wanaagsan. Wayukalimu isagoo la hadlaya annaasa dadka fi lmahdi, mahdiga. Mahdiga waxaa leedaha mawdicu sabiyi fi radiic. Miyiga soomaydaan arag, ilmaha yar markuu dhasho caws baa lasoo guraa iyo geed xamar yar iyo sarin iyo sariir yar baa la sameeyaa oo ilmaha yar lagu jiifiyo, intaa leegoo dhulka ka yar sarraysa, maryaa dhakada laga saaraa. Maxaa u taqaanaa? Raar. May raarka waa wax kale, waad se soo dhoweysay, raarka way isu dhow yihiin oo ninkaasaa gartay. Daradhig baa la yihahdaa miyiga ilmaha yar caws iyo waxbaa loo goglaa. Dee idinku reer magaalkiinani xool miyaa la yihahdaa bahalkan? Soo xool lama yihahdo ilmaha yar dee bahalkan la saaray hadda shagaga loo yeelay waa adu waa xoolkii baadiyaha. Daradhig haddaad garan weydo waa un xoolkii maalintaa noolaa ee baadiyaha joogay. Mahdiga markaa daradhigtaa la yidhaahdaa. Wayukalimu nnaasa dadkiibu wuxuu kula hadlayaa filmahdi isagoo daradhigtii saaran. Waana waxaan dee la filayn soo maa, ilmo yaroo naaska jaqayo markaa dhashay ma hadlo. Wa kahlan isagoo garhmadoobaa, kahli waxa la qofku garhmadooba yahay. Wa min asaalixiina kuwa wan wanaagsanna wuu ka mid yahay. Qaalat waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii siduu iigu dhalan karaa waladun ilmo, see iigu imaan karaa, walam yamsasnii imaba taaban basharun cidina, iyadaan qofna i taaban oo aanan ragba nin i guursan oo aanan ninba is arag, ilmo see ku dhalaya? Markaa dee intay taqaanay bay dhaaftayoo awoodda Ilaahay iyadoo aanay nin lahayn bay ilmo yeelan kartaa, soo maad garan? Yacni waa bilaa sabab. Qaala wuxuu yidhi kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas. Allaahu alla yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau intuu doono. Halkan u fiirso, markaynu maranay Nebi Sakariye oo Yaxye la siiyey, markuu yidhi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaqaniya alkibaru wamra'atii caaqir, Ilaahay muxuu ku yidhi? Qaala kadalika allaahu yafcalu. Iminkana iyada maxaa lagu yidhi? Qaala kadalika allaahu yakhluqu. Nebi Yaxye inuu khalqi Ilaahay yahay layskuma khilaafin, yafcalu baa Ilaahay yidhi. Nebi Sakariye, nebi waxaan leeyahay Ciise, inuu khalqi Ilaahay yahay waa laysku khilaafay soo ma? Oo dee kuwan gaaladan dee masiixiyiinta isku sheega inaanu makhluuq ahayn baa qaarkood aaminsan yahay. Markaasaa tii la sugayaa waxaa lihi qaala kadalik allaahu yakhluqu, markaa waa makhluuq. Halkaas soo marataan doodaasaa lagu jebiyey, inaanu makhluuq ahayn baa lagu jebiye, waxa le waa makhluuq. Qaala wuxuu yihi kadalika alamru arrinku kadalika waa unsaas. Allaahu alla yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin, fa inamaa in kale ma ahee alle yaquulu lahu wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw, fayakuunu markiiba waa noqonaya marka. Wa yucallimuhu alle wuxuu barayaa alkitaaba kitaabka, waalxikmata xikmada, waaltawraata towraad, waalinjiila injiil, wa rasuulan wuxuu ahaan doonaa rasuul loo diro ilaa bani Israa'iila, ay wayajcaluhu, markaa mafcuulkii soo qadaro, wa rasuulan wayajcaluhu Ilaahay wuxuu ka dhigayaa rasuulan rasuul loo diro ilaa bani Israa'iila, ilmo Israa'iil. Muxuu ku odhanaya? Yaquulu lahum wuxuu leeyahay annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi oo inaan nebi ahay caddayn u noqonaya biaayatin mucjiso min rabbikum xag alle ka timi, oo ah annii inaan anigu akhluqu lakum idinka abuuri min addiini dhoobo ka hay'ati dayri shimbir qaabkeed, fa anfukhu fiihi markaasaan afuufi, fayakuunu saasuba wuxuu ku noqonayaa dayran shimbir, laakiin waa biidni illaahi ilahay idankiisa.
Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha indhoolkii, waalabrasa kii baraska lahaa, wa uxyii waxaan noolayn almowtaa kuwii dhintay biidni illaahi, waase idan alle. Wa unabi'ukum waxaan idinka warrami bimaa ta'kuluuna waxyaabahaad cunasaan, wamaa tadakhiruuna waxaad ku kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiinna. Ina fii daalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayatan mucjiso lakum idinka idiin sugnaatay oo aayad iyo calaamada, in kuntum waa haddaad tihiin mu'miniina kuwa run sheegaya. Wa musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii aniga iga horreeyey oo min atawraati kitaabkii towraad ahaa oo lagu soo dejiyey Nebi Muuse ah. Waliuxilla lakum iyo inaan idiin xalaaleeyo bacda aladii kii badhkii xurima calaykum laydinka xarimay qaybtii. Waji'tukum waxaan idinla imi biaayatin calaamad min rabbikum xag alle idinka timi ee dad yahow fattaquu llaha alla ka cabsada, wa adiicuunii i adeeca. Ina allaaha alle rabbii waa rabbigay, wa rabbukum waa rabbigiin ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kaa aan idiin sheegay ee cibaadadaay siraadun waa jid mustaqiimun toosan. Haadaa siraadun mustaqiim. Halkan markaa waa Nebi Maryama ayaa loo soo jeestayo Nebi Ciisa Ilaahay siiyey. Magaciisana waxaa leedahay Almasiixu Ciisa bnu Masiix. Maxaa loo yidhi? Waa faciilo bimacnaa faacila, maasix wuu masaxayayo qofka akmaha waxaa la yihahdaa qofku markuu indhala-aanta ku dhasho, qof indhala-aan ku dhashay ayuu saa gacanta ugu masaxayaa, maasaa Ilahay u kala dilaacinayaa. Qof baras qaba oo jirhkii saantii caddaatay ayuu saa gacanta ugu marinaya, markaasuu midabkii caadiga ahaa yeelanaya. Nebi walba waxaa la siin jiray mucjiso dadku xilligaa nool wixii ay yaqaaneen oo kalaa laakiin ka sarraysa. Nebi Muuse dadkiisu maxay aad u yaqaaneen? Sixirka. Waxaa loo keenay mid sixirkiiba wada cunay, ulbusaa u tuuray soo maa, markaasay faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun, markaasay yaabeen, markaasay isdhiiba yidhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa Haaruun. Nebi Muxamed xilligiisiina waxay ahaayeen naxaariir, niman aftahanaa oo gabyaa miidhana oo wada xikmaawiya oo afku waranlaa oo gabayga iyo hadalka fasaaxada iyo ereyga say u tooganayaan aada yaabaysa. Waxaa loo soo dejiyey qur-aan hadala oo wax allaale wixii ay yaqaaneenba ka wada sarreeya. Baasaa leeyahy bal kanoo kale keena, waa awooddoodii baa dhulka ku dhacday soo ma. Nebi Ciisena xilligiisii dadkani waxay ahaayeen dad caafimaadka yaqaan oo weliba ku takhasusay dibbiga iyo cilmu dabiica, caafimaadka iyo culuumta dabiicada iyo waxaasay aada u yaqaaneen. Saa Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigay caafimaad ma noolihii ku noolaanayo oo indhoolihii indha ugu dilaacayaan, meel aanay gaadhinba baa la geeyey oo xabaalihii baa dadkii laga soo toosiyey. Kuwii dhintay ee qabuuraha jiifay ayaa la soo aakhira toosiyey. Markaasay caqligoodii ka weynaatay. Mucjisadan maxaa loogu talagalay? Qofku inuu hoggaansamo markaa isdhiibo. Id goortii qaalat ay tihi almalaa'ikatu malaa'igi, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha alla yubashiruki wuu kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelmad, kelmaddaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisu waxaa weeye Almasiixu kii wax masaxaya ee ahaa Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama. Marka Ciisa bnu Maryama reer Bani Israa'iil aabbe kuma raaco soo ma, aabbaba male dee, aabbe kuma raaco. Saasoo ay tahay nebi baa looga dhiga. Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryama, wajiihan yacni daa weji buu ku leeyahay, weji. Inaguba sharafta saasaan isticmaala soo maaha. Ninka weji baan u hayaa baad oranaysa markaad sheegayso qofaad ixtiraamayso ka xishoonayso, ama waxaad odhanaysaa hebelow ninka xilka dowladnimo ee magac heblaayo haysta adigu weji kuu hayaaye, macnaheedu waa maxay? Sharaf buu kuu hayaa, ku qadarinayaa.
Wajiihan waa mid sharaf iyo ixtiraam looga hayo fi dunyaa ifka iyo waalaakhirati aakhiraba labadaba. Wa min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyana wuu ka mid yahay. Wa yukallimu wuu la hadli annaasa dadka fi lmahdi isaga oo daradhigtii saaran. Wa kahlan iyo isaga oo garmadooba, yacni xilli dee la hadlo ay caadi tahay weeye markaa, soo maa xilli la hadlo. Waxaa jira dhowr qofoo daradhigta ku hadlay. Nebi Ciise waa ka mid, isagoo daradhigtii saaran buu hadlay. Waxaa ka mid ah asxaabu alukhduud, markii dabka lagu gurayey baa waxaa la yidhi hooyo umula dadkiioo raaba raabo loo gurayo, marba qole saa loogu awdayo baalkano dhamac intaasoo casho la sidayo saa u haraaciyaysa sidaa loogu ridayo qofka, qof allaalo qofkii diinta qaata lagu tuurayo lagu gembinayo, baa hooyo umula baa la soo istaajiyey. Marka waxaa la leeyahay ama ninkaa boqorkaa ilaah u qir ama dabka gal isku tuur. Ilmo yar bay markaas sidataay oo halkaasay ku wadaa. Markii layahaye kala dooro inaad dabkaa isku garangariso iyo inaad ninkaa ilaah ka dhigto, bay iyadu isuma tudhine ilmo yaraa isaa u egta, ilmo yaroo de caydiya. Markaasuu isagii hadlay, isbiri yaa ummaahu fa inaki cala alxaq, adkayso adkayso hooyo waad saxan tahay, isay isku tuureen. Kaasina daradhigtuu ku hadlay. Mid kale oo nebigu ka sheekeeyey alayh sala slam fi saxiixi Muslim, ilma isna daradhigtu ku hadlay, hooyadiiba la hadlay. Waxaa kale oo la sheegaa, soo ma xasuusataan Nebi Yuusuf gabadhii hunguraysay qad shaqafahaa xubba ee jacaylku u qaaday, markii ay intay eryatay albaabka ay isula tageen ninkeediio albaabka taagan, wa alfa yaa sayidahaa, isagii bay masabiday, waxay tidhi maa jasaau, iyadaana baacsanaysa inanku eryanaysa, way ku gendiday. Markaasay tii maa jasaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ilmo yar oo guriga joogay oo aan markaa hadalba gaadhin baa hadlay baa la yihahdaa. Wa shahida shaahidun in kaana qamiisuhu ilaa aakhirihi. Marka shahida shaahidun taana culimada qaar baa waxay sheegaan, aahaarta qaar baa waxay werisaa inuu ilmo yaro markaa aan hadalba gaadhin ahaa oo uu ku dhex hadlay daradhigtii. Waad fahamteen soo ma? Wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahlaa wa min asaalixiina. Qaalat waxay tihi rabbi rabbigayow annaa yakuunu lii, siduu iigu ahaan karaa waladun ilmo, walxaal lam yamsasnii, iyadoo aanu iba taaban basharun bini aadam, iyadoo aan qofba i taabay oo aanan ninbays arag, sidee ilmo ku yeelanaya? Marka ruux Ilaahay ku afuufay bay ahayd, soo ma? Qaala wuxuu yidhi kadaliki alamru, arrinku kadaliki waa saas, adoo aan ilma, adoo aydan ninbays arag ayaad ilmo yeelan doontaa. Allaahu alle yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Idaa qadaa alle marka uu xukumo amran arrin, fa inamaa in kale maaha yaquulu lahu wuxuu ku odhanayaa kun ahaw fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Wa yucallimuhu alle wuxuu barayaa alkitaaba kitaabka, waalxikmata xikmada, waaltawraata towraad, waalinjiila injiil. Waa saas. Wa rasuulan wayajcaluhu Ilaahay wuxuu ka dhigayaa rasuulan mid loo diro ilaa banii Israa'iila, ilma Israa'iil, oo yaquulu lahu markaas wuxuu ku odhanayaa annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi biaayatin aayad oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Annii inaan anigu akhluqu lakum idinka abuuri min addiini dhoobo ka hay-ati dayri qaab shimbireed. Dhoobuu soo qaadayaa, dabadeedna sidii shimbir buu u samaynayaa, dabadeedna wuu afuufayaa. Dhoobadii dee ciiddiiyo biyaha la isu geyn jiray, sooma taqaanaa? Saasunbuu afuufayaa. Wixii ciiddiiyo biyaha la isku qasay Shimbir caadiyay noqonayaanoo markaasuu baalal yeelanayaan. Soo awood weyn maaha. Fayakuunu dayran, shimbir buu wuxuu ku noqonayaa biidni illahi, ilahay idankiisa, oo ilahay baa fasaxay marka. Wa ubri'u, waxaan daweynayaa alakmaha indhoolkii, walabrasa indhoolka. Akmah indhoolkee baa la dhahaa? Kii kuba dhashayba, soomaad fahmi? Ka kale acmaa baa la yidhahaa. Alakmaha indhoolkii, walabrasa kii baraska qabay. Wa uxyii, waxaan noolaynayaa almowta kuwii dhintay. Waa meelaanay weligood gaadhayn, soo maha? Mid dhintay oo soo noolaanaya, isagay khaas u ahayd, cid kale oo wax soo noolaysaa ma jirto. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Biidni illaahi baan ku soo noolayn. Wa unabi'ukum, ogolaanshaha Ilaahay. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warramayaa bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Oo markaa waa maxay? Iyada oo ay aanu la joogin oo aqalkooda weligood imaan ayuu wuxuu ku hebelow, aduu waxaasaad cuntay oo kaasaad cuntay oo kaasaad cuntay, waxaa iyo waxaa iyo waxaana way kuu hadheen, halkaasaad dhigatay. Wax allaale waxa guri halkaa ku nool, waxa qof ku nool, intaba waa loo waxyoonayaa, soo ma? Saas. Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika, arrinkaa waxaa idinku sugan la'aayatan, calaamad, lakum idinka, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa. Wa musadiqan, waxaan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraati, towraada. Waliuxilla, iyo inaan idin xalaaleeyo, lakum idinka baan idinla imi, bacda aladii kii dabadii, bacda aladii kii barhkii, qaybtii, xurima calaykum laydinka xarimayo. Nebi Muuse xilligiisii waxyaabihii laga xarimay qaarkood ayaa loo xalaaleeyey. Waxaan idinla imi waliuxilla lakum, waji'tukum liuxilla lakum, waxaan idinla imi inaan idin xalaaleeyo bacda aladii kii bacdigii xurima calaykum laydinka xarimay. Waji'tukum, waxaan kaloo idinla imi, biaayatin, calaamad oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka aatay baan idinla imi. Halkaa labada meelee annii ku soo aroortay aayadda horaan soo dhaafnay, wa rasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum, soo maa? Iyo annii akhluqu lakum. Ji'tukum usoo qadara, ji'tukum waxaan idinla imi annii inaan anugu qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Ji'tukum waxaan idinla imi annii anigu akhluqu lakum min addiin. Soo qadaro ji'tukum. Fataquu llaha, marka mar haddaan intaaba idinla imi Alla ka cabsada, wa adiicuuni. Markaa taqwadana Ilaahay baa iska leh, daacaddana Ilaahiyo rasuul baa iska leh. Waad garatay, soo ma? Ina Allaha alle rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum idina waa Rabbigiin. Xaggaa waynu ka simannahay, waxaynu nahay addoommo Rabbigood waaxid yahay. Marka halkaana waxaa ka baxasa kuwii sheegayey inuu ilaah yahay iyo inuu ina ilaah yahay iyo waxaas baa halkaana lagu bushiyo, lagu burburiye xujadoodii. Markuu yidhi Rabbigay waa Alle, idina Rabbigin waa Alle, halkaa waa ka simannahay. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya. Waa un intaa waxyi unbu rasuulka dadka dheeraya. Ina Allaha alle rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum waa Rabbigiin, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kaasi siraadun waa jid mustaqiimun toosan. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa.